Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, idinku mahad celinayaa sida aad u soo ajiibteen oo u timaadeen xafladdan shaacinta aan ka mid ahay xildhibaanada halkan maanta laga shaaciyey. Waxaan markaa intaa ku darayaa, hadal badan maanta idin odhan maayo, kollay waynu isu dambaynaa oo dee weli himiladeennii maynaan gaadhina, maantaynu bilownay. Waxaan rajaynayaa inaynu guulaysanno. Waxaan rajaynayaa codkiina inaan isla kaayo garab taagtaan. Waxaan si gaara weliba uga codsanayaa haweenka oo sidii la sheegay ah cududda keliya ee uu ku soo baxo qof baarlamaan ama golo degaanahi ee aan si hagar la'aana uga qayb gala. Aad iyo aad baan uga codsanayaa inay codkana siiyaan, noogu dadaalaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, annagoon odhanayn baddaanu macaaninaynaa, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu wixii awooddayada ah waxaanu ballan qaadaynaa wixii awooddayada ah ee golaha sharci dejinta aan u tartamayo khuseeya, aniga Axmed ahaan inaan ka shaqayn doono sharciga sidii magaranaysaa sharciyada iyo cadaaladda, sharciga iyo cadaaladda loogu shaqayn lahaa, inaan ka si wanaagsan aan uga soo shaqayn doono, gaar ahaan gobolka Sanaag oo had iyo jeer cabasho iyo magaranaysaa fara badan ay ka muuqato. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka qaban doono Ilaahay idankii, idinkuna igu soo duceeya. Mar labaad baan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.